Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kheer, soo dhawaada. Waa mahadsantihiin. Cashirkan casharadii noo socday waaye, cashirka saddexaad waaye. Maanta waxaan ka shaqeynaa interview questionka la dhaho squared of a sorted array. Waxaa loola jeedaa, waxaa lagu siinaya an array. Luqadda inta horta ku xallin kartaa, it doesn't matter luqadda aragtid. Ani hadda Java aan qaatay, qofka luqadaada markaas comfortable aa ku tahay isticmaal. Arraygana la siiyey waa sorted. Waxaana ka rabaa inaan soo saarno another array ka dhigno oo ah iyadoo la square lagu sameeyey. Laakiin mid ogaada, arrayga negative ku jiri kara, laakiin si mar walba waxay ogaataan library waxaa jira luqadu ay leeyihiin. Hadda Java kale waxay leedahay math.abs ama adiga absolute value ku siinaya of the minuskan oo kale. Haddii hadda la dhaho, haddaan comparison ku sameyno -4 iyo weyn iyo three, marka square lagu sameynayo -4 aa weyn. Sababtu ku yahan wax kale ma aha, -4 waxay ku weyn tahay haddaan idiin sheegayaa. Haddaa hadda dhahdo -4 oo square ah iyo three oo square ah, -4 square ah waa 16 waaye, three-na waa nine. So you see, kana weyn. Marka absolutely, marka waa ina marka hadda tan oo kale laga shaqeynaya waa in si fiican qofka uu fikro. Okay, halka qaabka lagu sameyn karo programmatically way badan tahay. Qaabka ugu fudud waxa waaye waa brute force approach, inaad isticmaasho laba for loop oo aad kan kore iteration ku sameynaysid, kadibna aad asagii isku dhufanaysid oo aad marba isdul maraysid. Laakiin ma fiicna. Brute force approach waxa waaye waa shaqo laguma helo. Haddaad companyga adigoo waxaas aad macnaha intaad interview gasho aad isticmaashana brute force approachka, waxaa keenaysaa inaadan space complexity-ga iyo time complexity labadaba macnaha wuu ka dhigayaa, macnaha wuu daahinayaa, space badanna wuu isticmaalayaa, memory badan wuu isticmaalayaa, fast ma aha, optimal solution ma aha, qof junior oo ebrena lagu arkaya. Marka ma isticmaalna ayada, waxaan isku daya badanaa inaan avoid garaynaba. Hadda isticmaalaynaa marka strategy kala jiro aada u fiican, two pointers aa lahaa. Cashirkii horaan ku xaliyey kan ka horreeyey, tan waa ku xalinayna, isla same way. Waxaan sameynaa one point halkaasaan dhigaynaa. Okay, so we will add one pointer meeshaan left aan u bixinaynaa, another pointer intaan dhigaynaa. Khiyaanadan sameyna marka waxa waaye, kan absolute valuegiisa waa four, ten absolute valuegiisa waa 10, mar walba negative ma ahayn. Waa isla barbar dhigaynaa. We will compare which one of this one ayaa weyn. Kana weyn, isaga noo soo qabo, isaga square ku samee. This equals 100. Okay, array cusub oo aan ayaan samaysanaynaa oo eber ah. Let's say array cusub aan samaysanaynaa. Kan wixii ka soo baxay intaan dhigaynaa meesha ugu dambeysa marka 100. Okay, haddana comparison waxaan kusoo hal marka kii aan ku sameynay squareka, right pointerkaa taagnaa mogta, hal step inta soo dhaqaaqaynaa. Ka meeshiisu weli taagan yahay. Four iyo waxaan soo bandhigaynaa three. Four aa weyn, fourkan square ku sameynaa. Marka wuxuu noqonayaa 16. 16 soo qaad. Arraygeena hadday meeshaan 100 noo yaalay, 16 ka inta dhigaynaa marka, on so on so on, saasaan ku wadayna. Waana ujeedaa halkan, fiiri, markii 10 times 10 la sameeyo 100, labadan la safar dhiga, four aa weynaa, four gonga, four times four 16. Fourka hal step aan soo dhaqaajin. Mine one iyo three aan safar dhiga, three aa weyn, three times three nine. You see, saasaan u guraynaa. Marka solutionka hadda aan soo wado, haddaan bilaabaynaa marka. Bismillah. Okay, pointer code maxaan dhahnaa? Left aan u bixinaynaa. Okay, equal zero. Yes. Pointerka labaad isagana waxaan leenahay, waxaan u bixinaynaa right. Waxaan leenahay saaxiib adiga pointer koowaad zero, waxaan ka wadnaa indexka zero inta waa zero, one, two, three, four, saas ay kus u wadaa. Pointerka labaad laakiin halkaa inuu yimaado waay. Waxaa lagu helaa asaga arraygaa soo qabsanaysaa, waxaa dhahaysaa arraygan dhibic length ya length aad leedahay. Markaasaan waxaan leenahay -1, because of -1 badanaa waxaa loo sameeyaa haddii aad dhahdo array dot length, waxaa helaysaa kow, labo, saddex, afar, shan. Shan boos waa u leeyahay, laakiin shan boos maaha absolutely, sababtoo ah zero laga bilaabaa meesha, zero meesha laga tiriya waa zero, one, two, three, four waay. Marka saasaan hal iskaga reebeynaya. Next maxaa waaye? Inaan array samaysano waaye. Okay, arrayga marka waxaan dhaxaa leenahay magaca doonta ula bixi kartaa, laakiin hadda waxaan bixinaa squared array. Waa tii meesha waxaan ku shubi lahayn waaye. New int.
Okay, saasaan leenahay. Isagana dheerkiisa, cabirkiisa waxaan ka dhigaynaa inuu booska noo qaada inuu noqdo dhag. Okay, length. Okay, iyo meesha ka maqan. Alright, waxaan u baahan nahay, we need to keep track markaan new arraygan wax ku ridayno, booska wax ku ridayno. Marka positionka waxaa noo qabtaa rabnaya int position, isagana ninkana noo qabanaya isaga. Marka positionkan waxaan kasoo bilaabanaa geeska dambe. Wuxuu noqonaya marka exactly saan oo kale asoo noqonaya. Okay, very good. Then for loop aan gelaynaa. Waxaan leenahay for loopka waxaan u baahanaa inaan samaysano variable loo i oo zero ka bilaabanayo. Mar walba aan soconno, i ha ka yaraado dheerarka nums. Okay, yuusan array ka dhex bixin waaye. I plus plus. Okay, then after that waxaan sameyneynaa, haddaan comparison sameynaa. Haddii math classka idin sheekan waaye, luqad kasta way leedahay class gooni ay leedahay. Absolute value-ga oo value-ga ugu horeeya ee maaragtay leftiga geeska ah, macnaha meeshan hadda waxa waaye arraygan waxaan select garaynaa kan ugu horeeya, saasaa laga wadaa. Haddii kaa marka uu ka weynaado, okay, let's say ka weynaado saan waaye, hadduu ka weynaado absolute value-ga, okay, of nums oo endiga ah, ya meesha ugu dambeysa ah, hadduu ka weynaado, waxaan sameynaa marka that means kan ugu horeeya weyn waay. Waxaan sameynaa markaas arraygeena oo kan ahaa square waxaan ku dhex ridanaynaa sidii hadda aan soo sheegnay. Waxaan leenahay arraygaas gudihiisa positionkaan sheegaynaa. Marka waxaan rabnaa marka positionka koowaad ee arrayga. Positionka waxaan ka wadnaa arraygan positionka ugu dambeeyaan ka wadaya. Waa soo sheegnay position waa kana, waa booska ugu dambeeya. Halkan waxaan ka jaraynaa marka minus i si ay noo noqoto wax dynamic marba is jaraayo. Hadda minus waa zero. Waxay noqonaya marka halkan aan tusayaa positionka ugu dambeeya waa maxay? Zero, one, two, three, four waa mugta. Four minus zero waa four. Halkaas waxaa ku ridaa. Next hal marka soo wareego i waxay noqonaya one. Four minus one, three. Booskaana gelaysaa. Saasaan ku wadaynaa. Okay, halkan maxaa la gelinaya? Waxaa la gelinayaa nums, waa kan leftiga geeska asaa ugu weyn mogta baan dhahan hadda, times nums. Waa haddii ay dhacdo waaya nums. Okay, left, you see, that's it. Hadhowna waxaan rabnaa leftigii inuu hore usoo dhaqaaqo. Haddii arrintaa dhici weyso oo uu weyn yahay, midigtu weyn yahay, waxaan leenahay isla intaan waan soo qaadaynaa, booska waxaan gelinaynaa positionka squared arrayga, waxaa gelisaa position minus. Okay, marka waxaa isku dhufataa right isaga, maadaama markaas waxaa right-ka weyn waay. Okay guys, waxaan maynaa waa fahmaysaan, maybe inaad ku celisaan waa laga yaabaa xogaa yar. Right minus minus macnaheedu marka minus minus maxaan u dhahay? Halkaanaan joogay, kanaa weynaa, kanaan fahmay, labadan isku dhuftay, 100, 10 times 10, 100 i noqday. Hal position soo laabo. Marka minus waxaa laga wadaa hal mar gadaal usoo laabo. Marka intaa ay dhacdo, square arraygiga aan samaystay oo aan waxay ku shubtay banaanka igu soo saar, return. Okay, waxaa soo celisaa kaa soo celi. That's it. I hope inaad fahanteen. Left pointer waa fahmaysaan. Left pointer, leftigan wuxuu farta ku fiiqayaa kan ugu horeeya. Okay, right pointer kana kanuu farta ku fiiqayaa. Then square array waa meesha waxaan ku shuban lahayn, dhamaadka celinayno. Positionka waxaan rabnaa track inaan ku sameynaa marna positionka aan marayn, waxaan gelgelinayno arraygan cusub. Then waxaan dhahnay halkan we loop through this for loop, macnaha this array hal hal. Marka ugu horeysa i waxay sheegaysaa position koowaad. Markii hal mar soo wareegto, i one bay noqonaysaa, waa positionka labaad, saddexaad, afraad, shanaad and so on. Okay, kadib waxaan dhahnay the absolute value of the left, waxaan ujeedaa waa four. Hadduu ka weynaado absolute value of the end oo ah 10, shaqadana la qabanaa. Okay, haddii ay uu ka weynaan waayo oo ay dhacdo kan inuu weyn yahayna, shaqadana la qabanaa. Square arrayga waxaan dhex gelinaynaa right iyo right oo la isku dhuftay, kadibna hal stepna waa soo durkaynaa mar walba. That's it. So for my side, I think we are okay inaan test garayno. Bismillah. Okay, meeshaan ku haystaa maxaa lalahay? Nums dot length.
Waxaana la yidhi point nine nums. Nums waa midkan waaye, arraygan waa nums dot length minus one. Wuxuu yidhi halkan waxaan ku haystaa positionka lagu haysta maxaa waaye? Dot. Okay, and array nums of long. Okay, length saas rabo amaynaa. Yes, length taa maqanaha, absolutely. Meeshaan mismatch aan sameyn raal ahaada. Okay, kan waa sax. Good, let's try again. Bismillah. Kan waa lagu haystaa isagana. Maxaan khaladnay? Square array new int nums length waa sax waa isagana. So that means waxaan lagu yiri cannot convert to int square new int. Sorry, kan waa array waa asna. Okay, yeah. Debugging strategy-ga muhiim jiddan waaye, sababta programmatica mar waxbaa ka tegeysaa. Hadda meesha maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu haystaa iyadana end. Okay, right aan ka wadayaa, end maaha, right aan u bixina kaas. Good, let's run it again. Yes, we passed it. Yeah, okay. Time complexity-gan waxaan waa fiican yihiin. Kana lagu tijaabiyo waa ku baasnay. Case labaad ay geliyeen, kana ku tijaabiyo waa lagu baasay. That means we are good to go. Let us submit. Okay, maxaa helna aan fiirin. Very good, 100 percentage. Ooh, that's the best. You see, waa nolo sacbiya xataa. So waxaan isticmaalnay both good strategy oo aan ku xalinay solutionka noocan oo kale. Marka two pointerska muhiim jiddan waaya khiyaarta. Waa mahadsantihiin, waa noo cashirkeena dambe insha Allah. Kan muxuu ahaa? Waxay ahayd squared sorted array. Asalaamu calaykum.